Villa Soomaaliya waxaa ku dhaxaysaa qabiil adoo madaxweyne qaran naqata ayaan darada noo dhiman oo maanta sugayna xee tahay. Waxaa ogaataa dalka dhan in lagu kala tegaayo. Dowladnimada waxaa kusoo koobtay gobolka Banaadir maanta. In oda xanuunsan oo villada noogu jiro warna maqlaynin walaxuu qaata leena u muuqdo, walax kale meesha kuma haysid. Qofka muwaadinka marka oo hadlo waxaa la rabaa hadalkiisa inuu amni ku dareemo oo meeshuu rabo mari karo. Qofka hadashaa lasoo xiraa dhaweysaa, amni miyaa kaas? Kaas hadduu amni naqdo hadday jirtaa niyo adduunkana waa fiirsaaya muuqaalkan oo hadda ku taageerayo Cali Maxamed Geediya. Ma og tahay inuu Etoobiyaan dalkan ku soo hogaamiyey oo xasuuq fara badan geystay oo dad badanoo Soomaaliyeed dhiigooda lagu tabaayo, oo maanta u baahan yahay in inta qoorta laga soo qabto lasoo istaajiyey maxkamad, dembiga iyo danuubta oo dadka Soomaaliyeed ka gala in lagu xukumo? Maanta haddaad duguulwada ka dhigatay oo mushaar u qorta adiga oo tiri iyo hees aa hees daarata oo joog Xasanoo 10 sano noo joog, hadday kuu shaqeeya joor inta tagtay inaa hees ka daarato hadday jirtaa Xasanoo waa noo taallaa ani adi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeyga jaraa'id wuxuu daaran yahay madaxweynihii muddo xiliidkiisa dhammaaday oo naqda warkiisa been iyo iska dheh inuu inta idaacadda soo fadhiistay oo yidhaaho wixii oo Muqdisho ka dhacay, dhibaatadii dhacday, dadka qaxay, madaafiicdii dhacday, oo yidhaaho shil yaraa dhacay, oo haddana yidhaaho caalamka deeqda iyo wixii noogula talagalay kulli waa nagala ceshtay. Marka laba isqabato amba meel isla gasha maa dadka Soomaaliyeed. Haddaa rabta inaan waktigan oo 2026 lagu jiro aada mara habaabiso adoo dhacday oo sharci darre aad ku fadhida Villa Soomaaliya, oo haddana diiday wixii ummadda ka dhexeeyey inaad dhexda soo dhigto, oo haddana sii booteynayo oo dhahayo qofkii oo soo baxda gacantaa qabaha, annaga waa soo baxaynaa, xaquuqdeenna muwaadin ma hor istaagi kartid. Mandate iyo sharcigan ku siinay 4 sano waa dhammaysatay. Maanta haddaa idaacadihii la taagan tahay rag iska dhicis kuu soco mayso. Wax aan socohaynin ha nagagedin Xasan Sheikow. Doorasho qofkii codaa qabaahaa tiri, doorashada qofkii codka aad sheegaysid matan Aadan Madoobe oo isku caano shubka ahaa sida Aadan Madoobe maaragtaa tan federaalka inaad isku caano shubto Xasano oo annagana ku fiirsano. Cidaa gacanta ka qaban karta ma laho, adaa u baahan in gacanta lagaa qabto. Ma aqaana aniga kursiga inaa ku kor xanuunsatay, horta ani waa dareemaa, laakiin bulshada waxaan ku baraarujihaa inay inta hurdada ka kacaan saanna ma qabatay in canshuurtayna oo nin iska gurto oo dalal shisheeye kala geysto oo guryihii aan deganayn iyo deegaanadii ee cagaf la galo ee boob baahsan lagu sameeyo ee weli taagan. War dowladnimada ma sharciyaa mase walax nin leeha waaye? Maanta madaxweynihii xalay wuxuu ka hadlay siyaasad qofaysan. Annaga dowladda bannaankaa ka joognaa. Siyaasadda qofaysan Xasanow ma adigaa wado mase annagaa wadno? Adiga markaa soo kacdo waxaa la soo kacda saakay aad tiraahaa dadka ku dhaqaaqa, haddii diidaanna xilkaa ka qaadaa. Marka adoo qaabkaas ku joogo hadda adigaa iska sheekayso, isfallaaqaysa, ismana ogid, isma og aa la yidhi aqalka bay aslaysaa, ismana ogo. Marka Villa Soomaaliya waa ku falaadooheysaa bulshada walaxay mudnaynaa kula kacday, madaafiicaa nagu garaacday, hub noocyadiisa kala duwanaa noo adeegsata, annagoo ranno inaan banaanbax nabadoon sameyno. Intii aan xaq u lahaynaa maanta diidantaa. Shalay waxaa dhehaysa qof Facebook ka hadla lama xiri karo, qof oo idaacad inta tega TV ka hadla lama xiri karo. Maantay adiga markii talada aa qabatay iyo markii waktigaaga dhammaaday ilaa haddana waxaa ku taagan tahay ha la xiro, ha la dilo, hebel ha lagu duulo. Aan maasaas lee dhihi karaa? Adiga ma qofaa ka badantaa Xasan Sheikow? 4 sanaa madaxweyne naqatay, mandate-kaaga waa cuntay, waxaa xadi karta waa xadday, waxaa boobi karta waa boobtay. Dhib intaana noogu filan. War ha ka shaqaynin in qabiil qabiil maantay ee laysku heeb raadsado oo dalkan qabiil qabiil laysku dilo, oo wixii aan kasoo gudubnay 26 sano ambo.
30 iyo dhowr sano ka hor dib inaan uga naqanno ha ka shaqaynin. Meeshaas doorashaa ku tagtay, waddankan qori kuma qabsan. Taladan shalay dhexda hala dhigaa dhehaysa beriga adiga shaati adaanku iri, aniga shaati kula egaa taliyooyeysa. Xasan Sheekh waa ka xanuunsatay, waa ka soo jawaabtay. Haddaa shaati kula eg taliyooyin, wada hadallada hadda socdo inaynan habsamin ka shaqeey, inaan lagu kala tegin ka shaqeey. Haddii lagu kala tagana, waxaa ogaataa dalka dhan in lagu kala tegaayo. Dowladnimada waxaa kusoo koobtay gobolka Banaadir. Maanta adiga waxaa ka talisaa gobolka Banaadir, meel kale ma dhaafsanid. Gobolka Banaadir Soomaaliya ma naqon kartaa? Ma naqon karto. Gobolka Banaadir reeraa iska leh, dadaa iska leh. Villa Soomaaliya waxaa ku dhexaysaa qabiil. Adoo madaxweyne qaran naqata, ayaan darada noo dhiman oo maanta sugayna xee tahay? Teeda kale, waxaa ka shaqaysay inaad dad gaara dowladnimadii oo adoo heeb ahaan soo dhaweysanaya inaad ku naas nuujiso ciidamada qaranka meel kasta gobolka Banaadir, wasaaradihii dad gaaraa geysatay. Waxaas dowladnimo ma naqon karaan? Mase lagugu raaci karaa? Waa maya. Dowladnimada dadka Soomaaliyeedaa iska leh. Soomaali maanta waxay kugu haysato ma ahan walax oo adig habartaa iyo adoogaa leeyihiin. Kuwo inta malabaaninka soo dhargay ku baraanburaya arkay, 10 sano noo joog Xasan Shiikow, 10 sano noo joog. Habartaa iyo adoogaa maa kaaga dhinteen? Waa maya. Walax oo dhaxal u leedaha miya? Waa maya. Kuwa oo kugu heesaayo oo 10 sano noo joog ku dhahayo, inta ku wataan guryahoodaa ku geystaane 10 sano u dhex joog, meeshaasaa u joogi kartaa. Waddankan Soomaaliya la yidhaahaa dowlad federaal uu leeyahay, dowladdiisa federaal walaalow ha naga burburinin. Kuwaan oo guulwadayaasha waddankan guulwada ka soco maayo. Fiiri wixii alkooliga oo Soomaaliya joogaa mushaar u wada qortay. Cabdiqaadir Cusuble, Cali Cusuble, Ilaahay kumasima diiday, Cabdiqaadir Boos. Fiiri Cali Maxamed Geediyo iska wareeray oo 30 sano ka hor siyaasadda laga saaray, aa maanta ku dhahay Xasanaa noo joogaayo, ar Xasanaa jiro, ar Xasanaa joog. Haye, saas dal ma lagu xukumi karaa? Ma lagu xukumi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dowladnimadiisa inay daah furan tahay, doorashadiisa ay daah furan tahay, dadkiisa ee noolaadaan. Maantay dal iyo dad qaajo magaaladii dadka way cabahayan. Qof walba intay soo wacda leedahay, Cariishow, dhibaato baahsanaa qabnaa walaalkeyno, adaa bulshada ugu dhaqdhaqaaq badan, adaa xoogaay hadlo, war codkaaga nagu caawi. Maanta dadka meelay shaqo u doontaan ma laho. Beledkii dhallinyaradii waxay noolal ka wada raadiyaan mooto bajaaj. Nolosha noocaasa adduunyada meel looga nool yaha ma jirtaa? Waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jirto, wax walba mani waaye, lacag, wax walba lacag waaye, tilaabti la qaadayo lacag waaye. Waddan noocaasa adduunyada intoo ka jiraa? Kaashka yaroo haysanay oo 1000-ka shilin ahay oo ugu dambeeyey intaa talada joogta adigaa la riday. Maanta Soomaaliya kaashay isticmaasha ma laho. Lacagta Maraykanka isticmaalooyinaa. Donald Trump inuu ku caayo xaqa uu leeyahy, sababtoo lacagtiisaa isticmaashaa. Dowladaada lacag ma leedahay? Ya ma laho. Marka Trump garow naga leeyahay, waa taageeraynaa isaga naftiisa. Waxaanu ku taageeraynaa in oda xanuunsan oo filada noogu jiro warna maqlaynin walaxo qaata leena u muuqdo, walax kale meesha kuma haysid. Dhulkii oo danta guud oo Soomaali ka dhexaysane maantay inta koox yar, kuwo ehelkaaga iyo kuwo qaraabadaada aa inta lama lama boos ka siisay, afartoo qofoodoo gubataa, waxaa leedahay shacabaa lagu celshay. Aawo shacabka lagu celshay? Toofiiq iyo Siinaay dad ehelkeyga kamidaa deganaa, ilaa hadda cabasho waaye. Waxay taagan yihiin Cariisho waa nagala been sheego. Waa dadkii way cabursan yihiin, ma hadli karaan maanta. Heer waxaana gaarsiisay ee dadka nolosha ka quustaan, meeshii nolol oo dowladnimada ee nolol laga heli lahaayo oo amni laga heli lahayo. Amniyaa jiraa leedahay, amniga adoo kuu jiraa ma ogiye Soomaali uma jiro. Qofka muwaadinka marka oo hadlo, waxaa la rabaa hadalkiisa inuu amni ku dareemo oo meeshuu rabo mari karo. Qofka hadashaa lasoo xiraa dhaweysaa, amni miyaa kaas? Kaas hadduu amni naqdo hadday jirtaa niyo adduunkana waa fiirsaaya muuqaalkan. Xasan Sheikow, saasna kuu soco meeso ee waxaa ku fikirayso dictatorka xilligan abuurayso, guulwadayaashan aa meelaha inta soo joojisa dhehayso.
Wallaahi bilaahi tallaa inay dowladnimo naqayn ee meesha aa ku socoto jidkan waddadan waa og tahay mahay ku dhammahaysee. Dalkaani dadkan ha burburin, dadkan isla dhasho walaalaha ehelka qaraabadaane madaxaadayay ku baabi'ino, dadka ha kala geyn. Eeda kale, ninkan oo hadda ku taageerayo Cali Maxamed Geediya, ma og tahay inuu Etoobiyaan dalkan ku soo hogaamiyey oo xasuuq fara badan geystay oo dad badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda lagu tabaayo, oo maanta u baahan yahay in inta qoorta laga soo qabto la soo istaajiyey maxkamad, dembiga iyo danuubta oo dadka Soomaaliyeed ka gala in lagu xukumo? Maanta haddaad duguulwada ka dhigatay oo mushaar u qorta adiga oo tiri io hees aa hees daarata oo joog Xasanoo 10 sano noo joog, hadday kuu shaqeeyays joor inta tagtay inaa hees ka daarato hadday jirtaa. Xasanoo waa noo taallaa ani adi.